Diyaaraa raacaynaaye, Dani waa u tageynaa, Garow waa ka tegeynaa, Boosaasaa maraynaa, Gaalkacayaan tageynaaye, Qardhaa maraynaaye, waa qaboobsaynaa. Maanta maali waaye.
Waxaa soo dhow sanad guuradii 1da Agosto. Reer Puntland waa idiin salaam boowe, qalbiga baa idinka jeclaa, ma fahatay? Reer Puntland, ganacsatada, maamulkaada, qurba joogta, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanada, waxaa leeyahay madaxweyne waa ku sugoona, waan oga waa mashquushay. Nabad igu baro ilaa bare caafuu soo baro, barxadi Garawo, birta dheer soo maro, Burtinle imaan, boorey ka dhamaa, Bacaad Weyn beerana ka dhamaa, iga badan Puntland. Soo dhowo muuqaalkan, sheergaray, saaxiibadaada garsii. Waxaan leeyahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa hooyadii federaalka. Maamulka Puntland waa maamul goboleedka ugu shidan, waa maamul goboleed waxba aan laga qaban karin. Cid walba oo reer Puntland ah halkan ayaan ka salaamayaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, horta waxaan kugu hambalyeynayaa doorashada qof iyo codka ah aad qabatay. Maamulka Puntland taariikh gooni ah ayaad u qortay, waxaadna noqotay madaxweyne baal dahab ah ka galo madaxdii Puntland soo martay, madaxweynihii ugu fiicnaa, wadooyin dhiso, elabooro dhiso, dekado dhiso, shacabkiina kalsooni siiyo, heer qof iyo cod ee ka dhacdo maamulka Puntland ayuu gaarsiiyey. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Baabacatooshar, wasiirka dhadhamiska ayaa halkaa kaaga soo hambalyeynayo kuna soo salaamayo, asaga oo ku dhahaya madaxweyne waa mashquusha, waa ogahay inaad anaga nagu darto wafdiga 1da Agosto ayaa kaa sugeynaa. Sidoo kale halkaa waxaa ka salaamaya saaxiibkee Jaamac Dabaraani agaasimo, waxaa ku leeya waa ku sugeynaa, waan ogaa doorashadii inaad ku mashquushay. Fariintan haddaa aragtana waxaa rajaynayaa inaad balantii aan noo oofin doonto, 1da Agostana aan kasoo qaybgali doono, islamarkaana dadka dabaaldegaysa qaybta ka ah aan noqon doono. Maamulka Puntland waa maamulkayga, waa maamul aan aad iyo aad u jeclahay. Ganacsatada halkaas ku nool dhammaantood waa salaamaya. Waxaa leeyahay hambalyo, waxaad cagta saartay wadada guusha. Horaa waxaa loo dhahay Puntland waa hooyada federaalka, Puntland waa hooyada federaalka. Meel Puntland ay lahayninna waa raashin cusba aan lahaynin. Puntland Saciid Cabdulaahi Deni marka ay doorteen waxay noqdeen maamul wanaagsan, maamul horumar weyn soo kordhiya, maamul shacabkiisa mar walbaba dhiirigeliya, islamarkaana dhaho horumarka ka shaqeeya, isdhexgalka ka shaqeeya, dimuquraadiyadda ka shaqeeya, qof iyo codna ka qabtay maamulkaas. Cimaamada Saciid Cabdulaahi Deni ana waa tuur, wax ma laga qaban karo. Madaxweyne dhayladeeda, Madaxweyne Deni, dhayladeeda meel ku sheeg. Madaxweyne, fariintaan haddaa aragto waxaa kaa rabaa codsigee inaa ka soo jawaabdo. Maalmahan dhaylo la-aanaa jirto. Madaxweyne, waxaa la rabaa codsigee inaa ka soo jawaabto. Waxaan kugu hambalyaynayaa wadada wanaagsan iyo guusha iyo horumarka maamulka Puntland aad ku wado, islamarkaana horumarka ballaaran oo shacabka reer Puntland ay kusii socdaan. Aad iyo aad iyo aad ayaa ugu farxay. Waxaan ku farxay doorashada qof iyo codka ah oo maanta loo sinaa jareer iyo jaleec, waa la sinaa. Qof walbo muwaadin reer Puntland ah codkiisuu dhiibanaya. Lajan lajan dhalay, haddii lajan uu jiro waa Madaxweyne Deni, xafidahullah. Haddii madaxweyne uu jiro waa Madaxweyne Deni. Wuxuu dhahay dadka reer Puntland kulligood waa isku mid. Waa sida aniga aan doonayo, waa sida muwaadinka saxda ah ee Soomaaliyeed uu doonayo, dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, heshiiyaan, codkooda dhiibtaan, midnimada ka shaqeeyaan, dowladnimada ka shaqeeyaan, horumarka laga shaqeeyo. Qofka beri uu doorto madaxweyne, ra-iisul wasaare, xildhibaano uu beri la xisaabtami karo. Waa wadada aniga aan mar walba idiin sheegay aan ku riyoodo. Marka 1da Agost sanad guuradana waxaa rajaynayaa Soomaali oo dhan inay ku kulmaan maamulka Puntland, waayo maxaa yeelay waa maamul hore u socod ah, waa maamul wanaagsan, waa maamul madaxweyne wanaagsan haysto. Marka waxaa leeyahay dhammaantood madaxda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina horumarkiisa waa ugu hambalyaynaynaa, qofka libintiisa waa loo qiraa. Muuqaalkan caawa waxaan kaa codsanaa inaad share garayso oo like garayso, Comment qurxanna aad ka soo bixiso haddii aad taageersanta midnimada Soomaaliya, haddii aad jeceshaa wanaagga Soomaaliya, haddii ay kugu weyntaa Soomaalinimada, haddii aad jeceshaa isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaa doonaynaa muuqaalka like-ta iyo share-ta in aadan la dhaafin. Waxaa leeyahay madaxweyne, Soomaalida halkaas ku midoobi doonto oo imaan doonto xafladda sanad guurada, Team Durdur Media inay ka mid noqoto, sidii xafladii hore ee doorashadaadii aad noogu casuuntay oo noo maamuusay, noo soo dhaweysay, aada iyo shacabkaada, madaxda kale halkaas joogto, ganacsatada, qurba joogtana way mahadsay. Waa saaxiibkiin Catooshara, cameraman Gado Durdura nagala socotay. Muuqaalkan ha iloobin inaa like garayso oo share garayso.